Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waatana hooyadiin labaad waa inay soo hor fariistay walaashiin iga weyneed. Maasha Allah, barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijka dhaqaalaho shalay. Xamdiya soo riba maaha dahabku haddii lasoo qaado. Ayuuto qof aan aamino la gala ma haayo. Maxay ahayd? Dahabku waa khasaaro, lacag uu dhumiyaa, dhulkaa ka fiican. Iyo hooyo Soomaaliyeed oo tiri dahabkii igu horreeyey ama hantidii igu horreeyay waxaan samaysta maalinta aan ku bartay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo iskood isku abaabulo, degma Xamar kamida degan oo masaakiinta caawiyoon raba inaan garab ka noqdo gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqo. Barnaamijkeenu meelo badan ayuu taabanayaa. Inta aadan barnaamijkeega gudaha u gelin, waxaan kaa codsanayaa like iyo subscribe. Koob shaaxu sokorta ku yartaa soo qaado, jawi degana ku dhageyso. Soo dhawaa. Dahabka dahabkee ugu fiican oo aan gataa? Sidee ayuu ta ku galaa? Sidee hanti ku abuurtaa? Waa su-aalihii ka yimid muuqaalkayga shalay. Soo dhawaada gabdhahayga aan jeclaayo, gabdhahayga quruxda badnaayo iyo warama, see tihiin? Hayaay, kareemkan xaaladayaa jeexjeexa uu dhammaaday, mid kana haystaa, laakiin inaan meelahaas kasoo raaraadiyo waa xeeraa ka imaada. Wallaahi mastar xaalada jeexjeexow yaa. Gacmahaaga hadaarta inay qurux badnaadaan waa inaad ka ilaalisaa inay qalalaan. Qaleelka dhan u diid kareemka gacmaha. Markaad mataqaanaa weysaystid waa howsha dhamaystid, rabtid inaad meel yar aada ogtahay inaad 20 koo daqiiqa fadhi rabtidba, gacmaha dhag ku siisa kareemka, ma fahanti? Waa kaa xaaladu, waa kaasaa, maasha Allah. Maalin dhowtan waxaan ba arkayaba TikToka tartan laleeya gacmihiina soo dhiga filter la-aan. Aboo dumarkii Soomaaliyeed goormaysaan u waasheen? Aboo musiibadu goormay nagu dhacday? Kubkii waa layskugu faanay, oo dhexdii waa layskugu faanay, oo dabadii waa layskugu faanay, oo hooyooyin Soomaaliyeed saa arka yeela soo ma walaa xaaladuhu dhalan xilliga af Soomaaligu dhimi jiray uu say wallaahinimadu imaa jirta bay dhacday. Say wallaahi ah yaan faar laygu soo qabanin hadhuuti inta sirtaa. Say wallaahina maahiya naagayda weyn wadanka timida ahee, laakiin waxaan ka wadaa marka qaar af Soomaaligu ka jiiradka galaa. Marka dhinac kastaba xaaladaha naga jeexjeexay. Ilaahay soo hadeeyay dadkeena Soomaaliyeed, siiba dumarkeena Soomaaliyeed, Ilaahay soo hanuuniyo. So waa inay salaamay, waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Shalay qaraxii Soomaaliya ka dhacay, dadan ehel iyo qaraabanahoo badanaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Habartey ninkeediyaa ku dhintay xataa, way 11 caruur u laheyd. Aad bay u xanuun badan tahay, Ilaah u naxariisto. Caruurteydii baa ii yimaadeen, caruurteydaa bannaan ku ciyaarayaan. Daadis waa marka gudahay soo galeenoo kaamirada xoogaa stop gareeyey. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, gabdha waxaan iga codsanayaa muuqaalkayga hordhiciisaba inaad like ii saartaan, subscribe, insha Allah tacaala. Soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkeena shalo dhaqaalaha. Dhaqaalaha inaan wax dhaqaaleysano oo meel wax dhigano waa waxa keliya u gudbi karno baahida iyo xaaladahana jeexjeexa. Waa waxa keliya ku noqon karno hooyo mabda' leh ama hooyo go-aan leh ama hooyo guriga qeyb ka leh. Waxyaalaha inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed, siba gabdhaha Soomaaliya jooga, hadalkooda waxba looga soo qaadin ee guriga mataqaanaa shaqaale camalikiya camal loola dhaqmo oo aysan mataqaanaa waxba hadala aysan guriga ku lahaanin. Waxyaalaha keena waxaa kamid ah dhaqaalaha. Sababto waxay tahay qofkan asaa guriga dhaqaalaha keeno, asaa ka mas-uul. Habartaana guriga waxayba ka taaba in ilmahaas korisa keliya gurigan ay joogto. Laakiin hadduu qofku asaguna uu dhaqaale geestiisa ka haysto, waxbarasho geestiisa ka haysto, hooyo ayadana guriga go-aan qeyb kale ayay noqonay, ama qurbaha joog ama Soomaaliya joog, waa isku mid. Haddaba marka hadalkaygiyaana dheereynine, aan mawduucani waxaan jecelahay dadka ina hadalka u bayaanay u kala dhigdhigo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, ilmadeerayaalow, shala waxaa dhahdeen Xamdiyey ayuu dahabka waa dembi haddii aan soo qaadano. Muuqaalkaas ayaa, qoraalkaas ayaa luuqasta igu soo qorteen. Anigu horta inima dhihin, waxaa u maleysaa xoogaa hadalka inuusan fahamkiisu nagu yaryahay, laakiin dhib ma lahan. Ilaahay dulqaadan waxa igu fahansiiyo siiyey, adinkana Ilaahay wuxuuna siiyey aqli iyo garaad aad igu dhagaysataan ood igu aamintaan ood tilaabo ku qaadaan. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka gabara xale waxay iisoo qortay: "Abaayo, markaan ku bartay ayaan ayuuta galay, dahabkii igu horreeyay ayaana gatay." Qomatigaas maba yareen, dhowr qof aa iisoo qoray, gabdho barnaamijkayga hore dhaqaalaha ka faa'iidaystay. Marka anigana waxaan iigu hambalyeynaa sidaad markasta ii dhagaysataan ood ii aamintaan ood ii ixtiraamtaan.
Aniguna inaan dhiirigeliyo kama daalo, laakiin markaan meel kasta live ka noqdo ama sawirkayga meel soo dhigo, commentiyadaad iisoo qortiin ayaa waxay igu sii dhiirigelisaa anigana markaste inaan iga daalin adinka. Aada u mahadsantihiin. Haddaan gacmaha isqabsano, horumar badan ayaan gaaraynaa, gabdho. Marka abaayaal, dahabka inaad soo qaadad, horta waa arkay anigu dad leh dahabka waa lasoo qaada karaa oo waa la isticmaali karaa, laakiin aniga dahabkayga noocii aan u gatay ama inta badan dadku noocyada ay sameeyaan oo inay saxan tahana ila ahaa waxay tahay, dahabka horta maalinta laguu keeno dahabka oo adigu aad dahabkan aad rabtid aad tegaysaa, waa laguu garaaminaa, qiimihiisa laguu sheegaa, warqad ayaa lagugu qoraa. Anigu sawir ayaan kasoo qaada jira, adiguna meelaad ku qoranay. Okay, maalinta lacagtii adigoo dhammaystiray oo haaya, ama haddaad ayuuto kula jirto qofka dahabka kuu haayaahu, maalintii ayuutada la gaaro markaagii adiga ya lagu wacaa, waa aad tegaysaa. Ayuutadu intay aheedaa layskuu kaa dhufanaa. Markii layskuu kaa dhufto, dahabkaagii ayaa lagu soo siinaa, ama lacag ayaa kuu soo laabanayso baaqihood soo qaadanee, ama maxay ahayd, ama lacag baaqi ayaad soo qaadanee, ama adiga ayaa shilimaad kugu hara. Laakiin maba dhacda inay kugu harto. Marka hore oo dahabka aad meesha dhigatay ayaa waxaa lagu leeyahay dahabkan waa $5,000 ama waa $6,000. Ayuuta waxaan bilaabaynaa soconayso 12 bilood ama soconayso sanad 10 bilood. Waa inaad ka gashaa 6,000 oo ayuuta ama waa inaad ka gashaa 5,000 oo ayuuta. Markaa isku dhufatid, lacagta dahabka imaanay ayuutadeed gashay. Ayuutadii maalintii la gaaro maalintaadii, ama meesha ugu dambeyda ha laga gaaro, ama qofkan qofaa istaqaano isku fiicantiin haada, asagoo gacanta uu kuu qorsheeya maalintii la gaaro, ilaan qofkaasna lacagtiisa uu u baahan yahay, alaab kale ayuu ku dalbalahay, moogtahay. Maalintii la gaaraa laguu yeeraa. Marka laguu yeero, dahabka ayaa soo qaadanay. Ayuutadii hadday markaas dhammaatana dhammaatay, haddaysan dhammaana meeshii ayaad kasii wadeen, mafahante? Laakiin qofkii asagu lacagtiisu waa uu qaatay, adiguna dahabkaadi waa aad soo qaadatay oo wuu kuu xalaaloobay. Taasi waa taas. Tan kale uun gabdhaha Soomaaliya jooga xala kula hadlay na waxay ahayd, abaayo, meesha dahabkaa tegee, marka aad tagtid maamo ayaad waxaad ku dhahay, "Habar yar, dahabkan waa aan ka helay, maali heblaayo." Hadda dahabkana Soomaaliya lacagay rabaana laga yaabaa. Waxaad dhahay, 2 isbuuc kadib ama isbuuc kadib ayaa ayuuta ii soo go-eysaa, dahabkan waa u baahanahay, lacagtan ayaa carbuun ahaan u haystaa, ama $20 ama $10 wixii haystid, habarre macaana iga sii hayso, maali heblaayan lacagta mobeelkaada kugu soo tuura. Waad ugu tuureysaa, dahabkaaga soo qaaday. Laakiin inagu micnaha maaha inaan ini dhahay shalay inaad dahab islaamta soo qaadato aad ku xaragoonayso, taas waa xaaraan. Laakiin dahabkanu meeshan waa uu kuu ooli karaa, ribana ma jirto, oo maalinta aad soo qaadatay, maalinta dahabkaas aad qaadanaysid ayaa lagugu dhufanaa. Inta maalinta aad gadanaysid, qaadashada maaha, marka dambe maaha. Marka dambe waxaa laga yaabaa dahabkii dhulka tegay in la gaaro, ama dahabkii oo qaaliyoob oo cirka maraayo in la gaaro maalinta lacagta aad dhiibaysa. Ma ahan, xabiibtii. Maalinta dahabka aad qofkan kula gelaysid dhiilka inta uu maraayo ayuu meel kuugu qoraa calaa garaan iyo lacagtu total inta ay isku tahay, adiguna meelaad ku qoranay. Marka markaan dambeod qofka u tegaysid, dahabkaagii baa lagu garaamina inuu intii yahay, adaa og, sawiraad ka qaata, waad soo qaadane, lacagta kuu qorneed oo adiguna kuu qorneed, qofkaana u qorneed ayaa iska soo siinaysaa. Marka anuu micnahan kala haya waxay tahay, gabdhaha ayuutooyinka inta qaato guryaha dib u gelinayo ayaan diidaya. Marka waxaan rabaa in gabadhu marka ayuuto qaadato ay noqoto ayuutadana ayuuto iyadoo lagu leeyaho dayna oo qofu sugaayo u fadhiyo, ma fahantay, oo qofki sugaayo u geydo. Taasaan ka waday. Haddii ehel dahab gada aad leedahay ama qaraabo dahab gadana oo adugu aad doolarkaada ku tuuranaysana, ayaduna waa wado kale, adaa iga og. Xagga ii dhig. Su-aal kalaa gabar iisoo qorta, waxay tiri: "Abaayo, dahabku waa khasaaro." Abaayo, dahabku khasaaro maaha. Runta markaa rabtid, dahab anugu hadda waxaan haystaa aan calaagaraan ka bixiyay $35, $30 aan kuwaan ka bixiyay, kuwana $35 2016-kii. Haddana maanta la taaganya haddaa idhaa waa aan celinayaa, $52 oo joogaa dahabkaasu. Marka dahabku adugu horta waa waxaad ku xaragootood sidatood isticmaashay, waa kow. Ta labaadna waa lacagtaadii oo meel kuu taala. Lacagu kaama dhumayso. Intii aad ku gaday inuu ka qaalisanaado maana, totally dahabku maba ka raqiisoobaba. Ama intii aad ku heli adoo 10 sano ama 5 sano ku xaragoonaya, qurxeey, ama intii kaaga badan. Laakiin dahab ilaa iyo hadda intiisi ka yaraaday anigu ma aanan arag ilaa 2016-kina waa gadahay.
Dadkii 2016 ka horreyn waxaaba laga yaabaa $20. Tobabaran aqaano waxay igu tiri, "Dahabkayga calaa garaan $5 ayuu igu fadhiyaa, 2000 ayaan gatay, calaa garaan $5 ugu fadhiyaa." Maanta meeqi maraysaa? 50 iyo dhowr doolar u maraya. Taasna halkaasaan uga jiro. Marka dahabku khasaara maaha. Dhulka aad dhahdeen, dhul badan oo waxaa jiro inta maanta lacag aniguba aan geliyey dhaqaaqi waaya arkay, ee lacagtiisi taa ka yar lay gaaray ee aan diidan iskaga gado dhulku. Marka waxay ku xirta mararka qaar dhul aad gadato inta dowladdu agdegto oo fariisimo ciidamo laga samaysto, ay xaafadii si kala noqoto, uusan kuu qarxaynin. Marka dhulka gabalna ma qarxo, laakiin dahabkana waxaan ogahay inuusan intii aad ku gaday uusan ka yaraan, ama intiibaad ku heli ama wuuba kaaga badan. Taas anaa kuu sheegayo. Tan kale, sorry, taleefon ay soo galay. Tan kale oo laysoo weydiy waxaa lagu yiri, "Abaayo, dahabka noocee ugu fiican?" Horta dahabka Dubeeyaanka iyo ka Sacuudigu waa dahab iska qalalaca, markii la arkana seef ah waxoogaa dadka inuu dilaacina u malaysa, iskana qalalaca. Laakiin dahabka qurxan ee bilicda leh ee fiican oo aniga aan mataqaanaa gato inta badan waa Baxrayn iyo Sankabuur. Hindina waan haystaa, Hindi iyo Baxrayn, Sankabuur. Hindiga marka fasas yaryara ku jira, laakiin isagoon faskaas ku jirna waa la helaa. Marka dahabku markuu faska ku jiro iska ilaaliya, sababta waxay tahay hadhow markaad celinaysiin faskaasoo dhan qashinkaa lagu daraa, garaan badana kaa dhumaya. Marka Hindigu waa fiican yahay, Sankabuurkuna waa fiican yahay, Baxreynkuna waa fiican yahay. Turkina jijima hadda iigu dambeeyey oon dhowr bilood ka hor, laba waxay ahayd bishii toddobaad, jijimo aan gatay ayaa Turki ahaa. Marka laysoo gadaaya garaan ahaan Turkigu dahabka wuu ka qaalisan yahay. Turkiga waa qaali dahabkiisu, laakiin waa dahab mataqaanaa qurux badan. Marka Turkiguna waa fiican yahay, laakiin anigu dahabka aan ka helay oo haysto waa Sankabuur iyo Baxrayn. Hindina laba joog ayaan ka haystaa, may, hal jooga Hindi ka haystaa, may, laba jooga Hindi ka haysta, laakiin Baxrayn iyo Sankabuur waaye iyo Turkiya oo laba gacmood hadda aan ka haysto. Marka maasha Allah, anigu dahabka Sacuudiyaanka, dahabka Dubeeyaanka, koor hadda ba inaa xirana umaleyna, koortaas oo taas siliska maaha, kaas oo Kaamila magaceedu igu qoraya, Kaamila leedahay, ayaa wuxuu ahaa Dubeeyaan. Marka xoogaa markii aan taabto qalalalac inuu leeyahay umaleysa. Marka Dubeeyaanka iyo Sacuudiyaanku markastaba waa raqiis, laakiin waa dahab laga fiicaya. Su-aas waa ka jawaabay. Su-aashii kale oo ribadana waan ka jawaabay. Su-aashii kaloo ahayd dahabku soo mataqaana dhulkaa ka fiican oo hadhow lacagu dhumiyaan waan ka jawaabay. Tan aan rabo marka waxay tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdhii shalay waxay dhahay, "Xamdi, barnaamijka dhaqaalaha baa inoo soo kordhi." Weygii hal mar ayaa iga dhigaya. Hooyo dhaqaale haysataahu waa hooyo, hooyo waxbarataa la yiraahdaa, waa hooyo, waa dunidoo dhan. Marka hooyadu markay dhaqaale haysatana waa hooyo awooda inay ilmaheeda wax u qabsato, waa hooyo awoodo inay wax sadaqaysato, waa hooyo awoodo inay mujtamaca anfacdo, waa hooyo awoodo inay caruurteeda meel kasoo saarto. Marka dhaqaaluhu waa muhiim. Gabdha wax dhaqaaleysta, waxna meel dhigta. Tan kaloo rabaa waxay tahay gabdhaha inaa u sheego Soomaaliya joogo, abaayo macalimada dugsiga gabadha noo ah oo Madiino degan, maasha Allah, barnaamij aada u muhiima ayay sameysoon ka helay ay sameeyeen xaafadoodu. Waxay isku daraan nus dollar ama wax yar bishii. Qofki $1 awooda, qofka nus dollar awooda, qofkii nus dollarka barkiisa awooda ayay isku darsadaan. Markay isku daraan, maasha Allah, $500, $700 marka qaar noqotaa. Markaasna hooyo dhibaataysan oo ilmo agoona haysta ama qof aada u dhibaataysan oo hooyo ah ayay ku caawiyaan. Marka aniguna maasha Allah waa jecelaha inaan garabka noqdo. Marka gabdhaha mataqaanaa degmooyinka Xamar degan, gabadhaas waa gabar aamine. Haddaa rabtaa inaad sadaqadaas ka qayb qaadataan oo adinka ruuxadiina aad ogtihiin hooyooyin dariskiina oo dabka uu ka dansan yahay oo aad rabtaan inaad sadaqadaas ka qayb qaadataan, soo dhawaada. Haddaa inta adinku is abaabushaan degmo kasta aad iska aruurinaysa Ilaahay dartiisna, soo dhawaada. Hooyooyinka Soomaaliyeed wadooyinka ayay ku silacsan yihiin, wadooyinka ayaan ku dhibaataysannahay. Waani baryayaa, aan gacmaha isqabsano, aan iscaawino, teena baahan aan caawino, teena dhargano, ta baahan gadaal ha u fiiriso oo kibirka iyo hantida iyo mataqaanaa quruxda iyo dharka iyaysan kaa tan badinin. Noqo qof bulshada lamida. Isla weyninku waa jaahilnimo. Anugu runta inii sheegaa gabdho, maanta dhargan tahay, isla maantay xoolahanu kaa burburi karaan. Qof wax sadaqaysta noqo. Dadka masaakiinta ah kaa hooseeya hoos u fiiri, qof dabacsan noqo oo Ilaahay ku xiran. Marka barnaamijkaas haddaad rabtaan, committee igu soo qora abay, committee ayay kolley inii soo geli doontaa. Haddaa adinku iskin isku abaabuleysaan, waa ina jeclahay. Degmo kasta marka oo abaabulanaysa oo diyaaruna abaabuliso, aniguna diyaar waxaanu ahay inaan qayb ka noqdo anoo Yurub jooga oo aan bil kasta wixii aan awoodo aan ku darsado ayaan rabaa, sida baahida aan uga baxno. Waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan 500, $600 aan meel yar ugu furno ee wax ku samaysto ugu abuurno. Waxaa laga yaabaa in hooyo dhibaataysan kor ugu soo kicino. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa ilmo yaroo saqiir aan ku daaweyno. Marka barnaamijkaasna waa inay wadaa, Madiino ayuuna ka bilowday.
Ila soo hadla haddaad diyaarutiin oo rabtaan, insha Allahu tacala. Hadduu Ilaah yidhaahdo, aan wax dhaqaaleysan, aan wax meel dhigano. Lacagta yeesan iyo kibirka iyo sakaanta badan waa jaahilnimo. Qof qof wax ka fiican ma jiro, laakiin dadka ayaa dadna Ilaahay hantisiiyu ku fiirinayaa, dadna Ilaahay dulqaadkooda ayuu fiirinayaayo, maalintooda qiyaamo ayuu rabaa inuu u raaxeeyo. Hantiduna sida biniaadam waa fasahaad iyo mataqaanaa waxaa laga qaadaa ayaa laga qaadaa. Kibirkuna wax fiican maaha. Hee, muuqaalkeygiyo sadheeraanin haddaa ini soo hor fadhiista hadal ma daayo. Aad ayaa inii jecelahay, saa ii jeceshiin ayaa inii jecelahay. Muuqaalka like-tiis hala siiyo, hala sii share gareeyo. Channelkana magaca ayaan ka bedelay. Soo dhawaada intaa muuqaalka la kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.